Dhibaatooyinka dalkeena ka jiro, waxyaabaha oo yani ugu cajiibsan waxaa ka mid a dowladda iyo kuwa mucaaradka ku ahba hal meela laga soo biilaa. Tusaale ahaan, groupkan hadda meesha safan oo musawiradooda aa wada arki doontaan oo isku magacaabayo mucaarad inay dowladda ku yihiin, waddanka yara Imaaraadka la yiraahday kasoo qaraabteen, xoogaa la soo siiyey. Waxaa la yidhi waqtiga Xasan waa foodadu gaaree, bal ku bilaaba. Intaas isku ra'yi ma ahan, hal fakarna ma wataan, waxay ka siman yihiin oo keliya inay xoogaa yaroo gunaan soo qaateen. Ciddii ayaga ay mucaaradayeenna isla meeshaasay ayadana kasoo qaraabataa. Yani dowlad waddanka loogu talagalay inay ilaaliso, qofkii ajnabi intuu wax ka soo qaato caasimadii qas iyo fowdo la soo fariistay ee dowladda inuu qashqashaado sameeyey oo ama lagu soo ogaadaba Imaaraadka inuu wax ka soo qaato, waxay ahayd dowladda inay intay weerarto meesha ay xirto, nimankan ay qabqabato oo la yiraahdo baaritaana laydinku samaynaya. Ilaa mugta dowlad waaye ma samaynayso, ayadiyaaba meesha wax ka soo qaadata. Haddii waa laysoo baaraa la yiraahdo, maca ayadiyaa ku jirta. Horta mashaakilka jiro kaas number one uu ka yahay. Mashaakilka labaad oo kaas ku xiga waxay tahay, sheeko waxaa jirta oo ah waddankan meel fogaa laga keenay xoogaa. 91-kii, 92-kii waddanka waxaa ka dhacay, maxaa la yidhaha, dagaal oo aan laga fiirsanin oo Xamar ka dhacay, oo dagaalkii 4 biloodka. Waxaa mar walba lagu doodaa marka haddii dagaalkaas la wada hadli lahaa, dhibka maanta intaan ma soo gaari lahayn. Tiyaa marka waxaa laga qaaday trauma oo shock ah. Waxaa la leeyahay marka mar kasta oo qof qalad intuu sameeyo oo qaladka laga qaban raba ama dowladda ay rabta inay ka qabato, dowladda tay ahaataba, waxaa lagula doodaa oo laleeyahay waddankan meel fog aa laga keenay, walaalow qas ha noo bilaabin, foodaha bilaabin. Hadda waayahay, haddii shacabka iyo maxaa la yidhahdaa mucaaradka iyo muxaafadka haddaan dowladda laga baqaynin oo dowladdu aysan awood lahayn oo gobolka dowladda u booteynaya, degmadana dowladda ay u booteynayso, maafiyada oo magaalada degan ee dowladda u booteynayso, shabaabkana dowladda u booteynaya, yani taas dowlad noocee ah waa? Ilaan mogta waxaa loo baahan yahay dowladdu inay lahaato awood ay dheer tahay dadka kale oo dhan, waxyaabaha qaar inay gacanta ka qaban karto, sax iyo qaladba inay qofka gacanta ka qaban karto, laakiin dowladdaas waxba qaban karin, te dowlad ma ahan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waa kan Imaaraadka saas noo qasaayo oo intaasoo dhibaataa noo geysanayo. Waa kan, bal ila daawo madaxweynaha suu u ammaanayo. Ilaa waxaa af wax mogta asagaa ugu horeeyo oo Imaaraadka u qaraabto oo xoogaa yar ka soo qaato.
Halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna Qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku irahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka joogaa aanay noo qaban.
Marka waa kana muuqaalkan clipkan yar ila daawo.
Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin. Waxaa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allaha ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin.